Baa la yidhaahdaa.
Higsi. Higsi markaa maxay ku timaaday qaabka, maxaase ku dhaliyay inaad samayso?
Waxaa igu dhaliyey dhaqanka meesha lagu soo bandhigay in aan garanahayay iyo in aan anagu wadnay iyo in kaloo iga maqnayd oon meesha ka helayba. Markaan arkay horta higsi dee waa daba joog, qofkaas wuu higsanaya. Hanku waxaad higsataa markaad yarayd inaad weynaato nin ragga barbaarta kusoo darmatid baad higsanaysay, markaad weynaatidna inaad wax qabsatid baad higsanaysaa. Marka higsigu waa dabagalka dhaqankaygaas aan iska daba jooggiisa ah. De markaan arkay dhaqankii, anu nin dhaqan yaqaan samaya, maadaama koox aan ka tirsan oo dhaqankii ku dhex jiro inta badan oo igu baxday magaca Cabdiweli Soomaali, de waan ismahadin jiray. Markaan haddana meeshii imaaday waxaan arkay dhaqan aanan aqoon oo haddana dhaqankaygii aad u qurux badan. Sidaas awgeed baa ku dhalatay maase inaan suubiyo.
Maasidii adigoo inala wadaagaya.
Waa tixda geedka gabaygan ka suubiyey. Wuxuu yidhi marka: hakabsiga tillaabada markaan hawdka jiirahayay, hidahayga anigoon aqoonsaan ku heli doono, hinqashada haloosiga bannaan, haybta iyo luuqda dhaqankayga waan haybin jiray mana hungoobayne. Anigoo hikaadii ka go'ay saan iskugu haystay, waxaa ii hawaawiray haddana hoyga dhaqankeenna. Abujaamac ii hiiliyo waa i habayaaye, hal abuur murtida hayb ilow igu halleeyaaye, wixii aan indheer hiran jiraan maanta helayaaye, hidahayga kama faanayo waan huwanayaaye, waxaan hayb wadaagnaa intii faraska heensaysa. Faraska heensaynta waa taqaanaa mune?
Waa faraska markii loo diyaarinayo Koori.
kooraha. Lagu gogosh calaashan waa gurada lagu fuulo.
Gurada lagu
Lagu fuulo. Waxaan hayb wadaagnaa intii faras ka heensaysa, waxaan hiil ka filayaa intii awr ka heeriyeysa, habla waxaan u haystaa kuwii dhiisha heemaara. Heemaaradu waa tiridda dhiisha tirideeda. Marka heemaar afka yare ugu hore ugu dambeeyo baa la dhahaa heemaar marka, laakiin tiridii bay ka macno tahay.
iyo salka
Habla waxaan u haystaa kuwii dhiisha heemaara, hidahayga waan hiifayaa kii holeen celine, baadidiisa waan hiifayaa kii heleen celine, hambaliya salaam baan u hayn kuwa ku hawloone, Abujaamac kii soo hirtaa heli dadaalkiisa, hidahayga hambadayda kama faanaye yaa heshiiskeena. Soomaalay allow yaan halayn dhaqanka aan hayno, hirwadiya cayaaraha allow dhaanto yaa hoorsha, yaan kala hanjabin dhaadashada lagu hadaaqayo. Intaas yar ee tixdaas yar ee gaaban bay ahayd. Run ahaantii anigu muhiimadda markaas aan usoo qaatay waxay ahayd labada erey ee ugu dambaysa ee ahayd: Soomaalay allow yaan halayn dhaqanka aan hayn, hirwadiya cayaaraha allow dhaanta yaa hoorsha. Hirwadu waa cayaartii markaad fiirsa cayaaraha miyiga laga dheelo intooda badan ay kasoo farcameen, dhaanta ha noqoto walisaqaan, waa cayaartii kasoo farcameen. Allow dhaanta yaa hoorsha, wuxuu yaan kala hanjabin dhaadashada lagu hadaaqayo. Soomaali meel walba adduunka uga nooshahay, dunidan kale afka waxa ka dhexeeya waa diinta iyo dhaqanka iyo luuqadda afka ay wada isticmaalaan. Marka intaas baan ku leenahay aan isku leenahay aan ku walaalownay, yaan kala hanjabin dhaadashada lagu hadaaqayo.